Dowladda iyo waafaqsanaantooda sharciyada dhaqangalka ah ee maaliyadda, isaga oo wada shaqeyn kala yeelanaya dhinacyada arrimahaasi ay quseeyaan, si kor loogu qaado loona xoojiyo xirfadda hanti dhowrista iyo maamulka maaliyadda. Saddex, inuu bixiyo tala hanti dhowriseed iyo mid sharci si loo xoojiyo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda. Sanadkii tegay ee 2023, 70-ka hay-adood ee ay ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed ee ku talagalka ku leh miisaaniyadda qaranku waxa ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dhinacyada xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u hoggaansanaanta sharciga iyo dhowrista hantida guud ee dowladda, guurta iyo maguurtaba. Kadib fulinta iyo qaadashada qeyb ka mida talooyinkii hantidhowriseed ee kasoo baxay baarista kala duwan ee xafiisku fuliyey sanadihii tegey iyo u hoggaansanaanta sharciyada dhaqangalka ah ee dalka, sida maareynta maaliyadda guud, hanti dhowrka, sharciga shaqada arrimaha dibadda, iibka iyo qandaraasyada qaranka, socdaalka iyo jinsiyadda, shirkadaha ganacsiga, sharciga kalluumeysiga, shaqaalaha rayidka, sharciga batroolka, sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga maamulka dakhliga iyo shuruucda canshuuraha, sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda, sharci lamber 2/1961. Inkasta oo dhaqangelinta shuruucdaasi aysan ahayn weli dhaqangelin dhammaystiran, haddana heerkooda dhaqangelinta iyo hoggaansanaantu ee hay-adaha dowladdu waxay u muuqataa inay u socdaan dhanka wanaagsan. Taasna waxaa muujiyey sida ay hoos ugu dhacayaan sababaha horseeda si xun u maamulidda maaliyadda guud, baalmaridda sharciga, khiyaanada iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed iyo ka faa'iideysiga halista qarsoon ee laga yaabo inay dhex taalla hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, agaasimayaasha guud, maareeyaasha, ku-xigeenada iyo wakiilada kala duwan ee ka socda hay-adaha dowladda, ujeeddada ugu weyn ee kulankan waa kobcinta xiriirka iyo wada shaqeynta saraakiisha idman ee hay-adaha dowladda iyo xafiiska hantidhowrka guud, oo muhiim u ah hubantigelinta daryeelka danta dowladda iyo hirgelinta mabaadi'da iyo qiyamka shanta ah ee uu ku dhisan yahay maamul wanaaggu, sida hufnaanta, isla xisaabtanka, dadaalka iyo ka miro dhalinta mabaadi'da, dadaalka iyo ka miro dhalinta, dulqaadka iyo adkaysiga si guul loo gaaro, iyo kan ugu dambeeya oo ah akhlaaqda ama edebta, kuwaas oo sal iyo asaas u ah hirgelinta maamul wanaagsan. Saraakiisha idman ee hay-adaha dowladda, ku-xigeenadooda iyo wakiilada u xil saaran shaqada hay-adaha waxaa ka mid ah waxa ay mas-uul ka yihiin Rabbi hortii maamulka iyo maareynta hay-adaha dowladda si waafaqsan qodobka 12aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sharci lamber 17 2020, 2019, iyo sharciga maareynta maaliyadda xisaabaadka dowladda, sharci lamber 2/1961. Muddada 12-ka sano ah ee dowladda Soomaaliya ay ka baxday ku-meel gaarka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxa uu meelmariyey 49 sharci oo quseeya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sharciyadaasi waxa ay kaalin wax ku oola ka yihiin asaaska iyo saldhigashada xukunka iyo nidaamka wanaagsan. Saraakiisha idman ee hay-adaha dowladdu, ku-xigeenadeeda iyo wakiiladooda shaqadu waxa ay kaalin fulineed ku leeyihiin hirgelinta shuruucdaas cusub iyo sharciyada kale ee dhaqangalka ah. Kulanka aqoon isweydaarsiga fahamka iyo waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhawrka guud ee hay-adaha dowladdu waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank.
Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.